Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta shaqaale weynaha adduunka, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Hibo Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
1da Mey sanad weliba waxaa adduunka laga xusaa maalinta shaqaalaha adduunka, iyadoona Soomaaliya ay qayb ka noqotay dadka u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka. Munaasabad lagu weyneynayo xuska 1da Mey ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgalay xuskaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee dowladda Soomaaliya, ururka bulshada rayidka, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, fanaaniin, kooxda baambeyda iyo ciidamada booliska Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Xuska ayaa waxaa ka hadlay oo hadallo ka soo jeediyey dhammaan marti sharaftii halkaasi lagu casuumay. Sidoo kale waxaa ka hadlay xuskaasi wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin in maanta loo dabaaldego 1da Mey.
Marka waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka koowaad iyo marka labaad munaasabadan dadka ka soo qayb galay ee sharafta badan ee indhahayga aad ay u cajabiyeen. Anigu ma hadli karo, waa hadlila ah, farxaddaa iga badatay. Gadaal markaan fiiriyana guri dheeraa gadaashayda taagan. Marka aniga ma raba inaan ku dheeraado gurigan. 25 sano kadib waxaad aragtaan siduu u yaalla iyo nooca uu yahay. Waxaan filayaa shaqaalaha Soomaaliyeed, public iyo private, Raaskamboni iyo Lowyacadde inta u dhaxayso meesha laga maamuli jiray waay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray wasaaraddaasi una hambaliyeeyey dhammaan shaqaalaha adduun weynaha.
Waxaan rabaa ugu horrayntii inaan u hambalyeeyo guud ahaan shaqaale weynaha adduunka, gaar ahaanna shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, xoogsatada, muruqmaalka, dhinac walba, kuwa dharka madow haysta iyo kuwa garbaatiga xiran intaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo maalinta 1da Mey ee shaqaale weynaha adduunka ooda ka tihiin xubno firfircoon oo aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan hay-adaha shaqada iyo shaqaalaha ku lug leh oo ay horjoog u tahay wasaaradda shaqada, xiriirka guud ama isutagga muxuu ahay ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, iyo intii maxaan ku idhaahdaay shaqaalaha iyo guddiga madaxa bannaana shaqada iyo dhammaan wixii shaqada iyo shaqaalaha lug ku lahoo dhan. Waxaan leeyahay maanta waa maalintiin iyo waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin weyn ee Soomaaliyana maalmihii soo maro taariikhiga ahaa oo sugaanta aad aragteen iyo maxaan ku rahaa gabayada iyo maahmaahyooyinka waaweyn horey looga bixiyey waaye. Maanta muhiimaddeeda dadka Soomaaliya dhexdiisana sidaas ayay ugu weyn tahay.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.